Ciidankii waa burburay, shacabow raacay, qabiilow raacay, haddiiba alla ku dowladday ka soo hor jeesteen. Waxaasaa na dhibay annaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nimankan dhabarkayga taagan, qaar Shabeellada hoosey ka yimaadeen, qaarna Shabeellada dhexey ka yimaadeen, qaarna Xamar qaybta Doodisha Abril ay ka tirsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiilna looma samayn, qabiilna uma kala burburin. Anigana hadda nin weynaan ahay, waa soomanahay, Ilaah baan ka baqayaa. Hal qof foosha qabiil raacday ma ogi. Qabiilna inuu maalin walbana dhibaateeyo oo aan raacno oo dowladdii istaagtaba aan duminno. Waxaa la yidhi nin hadduu waalaa jiray oo uu maryaha tuurto ee qur-aan badan lagu akhriyo, maalinta dambe isagoo maryaha xirxiranaya haddii la arko, alxamdu lilaahi, war hebel waa ladnaaday, war qur-aanka u badiyaa la yidhaha. Dowladdeennu maanta waxay maree marya xirxirasho. Ciidamadii waa la dhisayaa, wax walba waa la hagaajinayaa. Ninka marka saaka doonaya inuu la dagaalamo dowladda waa niman Soomaalina ahayn, dowladnimona aan rabin. Waay anaga hal qofoon magacaabayna ma laha, siyaasad shaqa kuma lihin, urur iyo qabiil iyo nin iyo shaksi midna magacaabi mayno. Waxaan difaacaynaa dowladda Soomaaliyeed ee uu Farmaajo madaxda u yahay, ra-iisul wasaare uu yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul baarlamaan uu u yahay ninka la yidhahdo Mursal, ayaan difaacaynaa, waa u dhimanaynaa. Weliba aniga ninka meeshaan taagan dhabarkayga dowladda Siyaad Barre saraakiilaan ahay, waana lagu kor dumiyey, annagu ma aanan dumin. Weligay qabiilna xabad kuma ridin, qaranna xabad kuma ridin. Tii horaa laygu hor dumiyey 30 sano, 20 iyo dhowr sanaan jiray. Maantana waxaan maraynaa 50, 60 aan maraynaa. In markii haddana na lagu kor dumiye ma yeelino. Bal iska dhaaf inaan dumiyo oon qabiil raaco oo ilmahaygaan askarta u qoraya, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahaba askartaan ku qoraya, dowladda difaacaan leeyahay. Waxaa weeye oo meeshaana keenay dowladdeenna Soomaaliyeedaan difaacaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaan nahay. Waxaan jecelahay waraabuhu waxaa la yidhi marka usha lala dhaco kii ka daaya yidhaaho u leexda xaggooda. Dadan internetka ku jeclaadayaa jira, sida Caliyaroo kale waa ku jecelahay internetka, Caliyaro iyo haddiiba alla ku imaayo ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow iyo dadka dowladda difaaca waa jecelahay. Maxaa yeele shaqa anugu aan leeyahay hayaan. Annagu waxaana ciidanka difaaca uga jira furimahaas Shabeellooyinka iyo haddiiba alla kuuraya Xamar iyo joogaan nahay. Waxaana dhibtay ciidankii waa kala tegey, ciidankii qabiilow raacay. Maya, wallahi inaana ogeyn, wallahi aan mare waa soomanahay. Hal askari oo dowladda u diiwaan gashan oo shacab raacay ama qabiil raacay ma ogaanay. Maxaa yeelay waxaa geed la harsada leh oo wax loo shaqeeya leh oo wax loo dhinta leh dowlo. Qabiil dhabba aan tegin meel ceel leh uu ku geenaya. Dhabbada waxaa la rabaa inay meel ama magaalaha ku geyso ama ay ku geyso meel ceel ahoo biyo leh. Waddada qabiil ka baxdaa waxay tegi ama soore ama soorena ma ka bixi karo. Ilmaha anagu inay qaxaan ma rabno. Waxaan difaacaynaa dowladdeenna, waxaan difaacaynaa baarlamaankeenna, waxaan difaacaynaa xukuumaddeenna, waxaan difaacaynaa madaxweyneheenna. War ma ruma mase waa been? Waxaa weeye waxaan garab taaganahaa dowladda. Waxaan kaloo rabaa inaan hal meela ka hadlo, hal meela inaan ka hadlaan rabaa. Halkaa meela waxaa la yidhi nin faruuran ciyaartana tumi yaqaan oo ku soo bixiyo oo la yaabay ayaa dhallinyaradii gabdhihii hore ka marsaday. Habeenkii aan ciyaarta la tumaa mogta. Qoladii dhallinyarada waxay dhaheen war ninkaan si gabdhuhu u nacaan ciyaarta aan maalin qabanno sankiisa daloolaha arkeena. Faruur waxaa la yidhi berri duhurkii waa noo ciyaara la yidhi, adaana ku soo bixinaya. Wuxuu intaan ku kacno or maalmeedaa u xun. Ha, waayo hadduu or maalmeed sameeyo sanqadiisii iyo wixii o dhan waa la arkaya. Waana hadda intaan ku kacno maanta dowladda Soomaaliyeeda jirta aan duminna u xun. Wallaahi nin wadana ma ka yeelayno, ilmahanagana ma qaxinayno, qarankanagana waa difaacayna. Waxaan meesha u nimi waa intaas. Qolana wax ka sheegi mayno, mucaaradna wax ka sheegi mayno. Inaan dowladdeenna garabna taagannahay, garabna taagnaa doonno. Wax mucaarad ahoo dowladda ka soo horjeedo naga leexdo ciidamada kale ama booliis ah ama asluub ah ama nabad sugid ah oo maanta qabiil ku biirayna ma aanan maqal. Xooggana iska baddaa. Waxay ka dhigan tahay ciidanku marka horeba nin diiwaan gashan oo dowladda i diiwaan gashan. Horta ciidanka waxaan kula talinayaa, aniga dowladdii Soomaaliyeed markay dhacaysay 25 sanaan jiray, haddeerna 30 sanay maqan tahay. Waxaana la yidhi rti xeeri ku gubtay ama rare ku gubtay yaa geel wuxuu ugu sheekeeye yaqaana. Ninkii isagoo yar inta dowladdiisi dhacday hadda da'dan soo gaaray ayaa dowladnimo raba. Horta nimanka la tababaray oo ciidamada qalabka sida ka tirsan laan kastaba ha ahaatee, waxaan horta ku wacyigelinayaa inaysan dowladdooda kana soo horjeesan kana leexan. Annagaa aragnay Annagaa qabiil ku raacnay USA, inkastoona anugu ku raacin oo aniga dowladdeedii lagu kordumiyey. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay ogaanayaan oon u sheegaynaa ciidamada qaranku inay dadkoodana difaacayaan, dowladdoodana garab taagan yihiin. Wax qabiil raacay oo qabiil u leexday ama qaranka ka soo hor jeedana aysan jirin. Berigii hore waa dhici jirta in dad intay mucaarad noqdaan dal kale u galaanoo dowladda ay ku soo ma jirto. Maanta waxaa weeye fakaana qaaba qawsayni ow adna ay taagantay. Dowladdanadaan difaacaynaa, shacabkanagaan difaacaynaa, inay qaxaanaan diidannahay, in la dhibaateeyaan diidannahay. Annagana facan mucaarad ku noqonna ma joogo. Dadka dhan oo mucaaradka labadan ladaanaa ka dhalin badan. Marka nin anugu aan ka da'weynahay, dowladdiina ka aqoo ogahay, ma isara karo. Laakiin nimanka dhallinyarada ah oo ciidamada ka tirsan, inkastoon ku kalsoonahay, yaan la leexinna, dowladdooda ha difaaca.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.
Ciidankii waa burburay, shacabow raacay, qabiilow raacay, haddiiba alla ku dowladday ka soo hor jeesteen. Waxaasaa na dhibay annaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nimankan dhabarkayga taagan, qaar Shabeellada hoosey ka yimaadeen, qaarna Shabeellada dhexe ka yimaadeen, qaarna Xamar qaybta doodisha Abril ay ka tirsan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiilna looma samayn, qabiilna uma kala burburin. Anigana hadda nin weynaan ahay, waa soomanahay, Ilaah baan ka baqayaa. Hal qof foosha qabiil raacday ma ogi. Qabiilna inuu maalin walbana dhibaateeyo oo aan raacno oo dowladdii istaagtaba aan duminno. Waxaa la yidhi nin hadduu waalaa jiray oo uu maryaha tuurto ee qur-aan badan lagu akhriyo, maalinta dambe isagoo maryaha xirxiranaya haddii la arko, alxamdu lilaahi, war hebel waa ladnaaday, war qur-aanka u badiyaa la yidhaha. Dowladdeenna maanta waxay maree marya xirxirasho. Ciidamadii waa la dhisayaa, wax walba waa la hagaajinayaa. Ninka marka saaka doonaya inuu la dagaalamo dowladda waa niman Soomaalina ahayn, dowladnimona aan rabin. Waay anaga hal qofoon magacaabayna ma laha, siyaasad shaqa kuma lihin, urur iyo qabiil iyo nin iyo shaksi midna magacaabi mayno. Waxaan difaacaynaa dowladda Soomaaliyeed ee uu Farmaajo madaxda u yahay, ra-iisul wasaare uu yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul baarlamaan uu u yahay ninka la yidhahdo Mursal, ayaan difaacaynaa, waa u dhimanaynaa. Weliba aniga ninka meeshaan taagan dhabarkayga dowladda Siyaad Barre saraakiilaan ahay, waana lagu kor dumiyey, annagu ma aanan dumin. Weligay qabiilna xabad kuma ridin, qaranna xabad kuma ridin. Tii horaa laygu hor dumiyey 30 sano, 20 iyo dhowr sanaan jiray. Maantana waxaan maraynaa 50, 60 aan maraynaa. In markii haddana na lagu kor dumiye ma yeelin, bal iska dhaaf inaan dumiyo oon qabiil raaco oo ilmahaygaan askarta u qoraya, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahaba, askartaan ku qoraya, dowladda difaacaan leeyahay. Waxaa weeye oo meeshaana keenay dowladdeenna Soomaaliyeedaan difaacaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaan nahay. Waxaan jecelahay waraabuhu waxaa la yidhi marka usha lala dhaco kii ka daaya yidhaaho u leexda xaggooda. Dadan internetka ku jeclaadayaa jira, sida Caliyaroo kale waa ku jecelahay internetka, Caliyaro iyo haddiiba Alla ku idmaayo ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow iyo dadka dowladda difaaca waa jecelahay. Maxaa yeele shaqa anugu aan leeyahay hayaan. Annagu waxaana ciidanka difaaca uga jira furimahaas Shabeellooyinka iyo haddiiba Alla kuuraya Xamar iyo joogaan nahay. Waxaana dhibtay ciidankii waa kala tegey, ciidankii qabiilow raacay. Maya, wallahi inaana ogeyn, wallahi aan mara waa soomanahay. Hal askari oo dowladda u diiwaan gashan oo shacab raacay ama qabiil raacay ma ogi aniga. Maxaa yeelay waxaa geed la harsada leh oo wax loo shaqeeya leh oo wax loo dhinta leh dowlo. Qabiil dhabba aan tegin meel ceel leh wuu ku geenaya.
Dhabbada waxaa la rabaa inay meel ama magaalaha ku geyso ama ay ku geyso meel ceelahoo biyo leh. Waddada qabiil ka baxdaa waxay tagi ama soore ama soorena ma ka bixi karo. Ilmaha anagu inay qaxaan ma rabno. Waxaan difaacaynaa dowladdeenna, waxaan difaacaynaa baarlamaankeenna, waxaan difaacaynaa xukuumaddeenna, waxaan difaacaynaa madaxweynaheenna. War ma ruma mase waa been? Waxaa weeye waxaan garab taaganahaa dowladda. Waxaan kaloo rabaa inaan hal meela ka hadlo, hal meela inaan ka hadlaan rabaa. Halkaa meela waxaa la yidhi nin faruuran ciyaartana tumi yaqaan oo ku soo bixiyo oo la yaabay ayaa dhallinyaradii gabdhihii hore ka marsaday. Habeenkii aan ciyaarta la tumaa mogta. Qoladii dhallinyarada waxay dhaheen, war ninkaas si gabdhuhu u nacaan ciyaarta aan maalin qabanno sankiisa doloola ha arkeena. Faruur waxaa la yidhi berri duhurkii waa noo ciyaara la yidhi, adaana ku soo bixinaya. Wuxuu intaan ku kacno or maalmeedaa u xun. Ha, waayo hadduu or maalmeed sameeyo sanqadiisii iyo wixii o dhan waa la arkaya. Waana hadda intaan ku kacno maanta dowladda Soomaaliyeeda jirta aan duminna u xun. Wallaahi nin wadana ma ka yeelin, ilmahanagana ma qaxinayno, qarankanagana waa difaacayna. Waxaan meesha u nimi waa intaas. Qolana wax ka sheegi mayno, mucaaradna wax ka sheegi mayno. Inaan dowladdeenna garabna taagannahay, garabna taagnaa doonno. Wax mucaarad ahoo dowladda ka soo horjeedo naga leexdo ciidamada kale ama booliis ah ama asluub ah ama nabad sugid ah oo maanta qabiil ku biirana ma aanan maqal. Xooggana iska baddaa. Waxay ka dhigan tahay ciidanku marka horeba nin diiwaan gashan oo dowladda i diiwaan gashan. Horta ciidanka waxaan kula talinayaa, aniga dowladdii Soomaaliyeed markay dhacaysay 25 sanaan jiray, haddeerna 30 sanay maqan tahay. Waxaana la yidhi rti xeeri ku gubtay ama rare ku gubtay yaa geel wuxuu ugu sheekeeye yaqaana. Ninkii isagoo yar inta dowladdiisi dhacday hadda da'dan soo gaaray ayaa dowladnimo raba. Horta nimanka la tababaray oo ciidamada qalabka sida ka tirsan laan kastaba ha ahaatee, waxaan horta ku wacyigelinayaa inaysan dowladdooda kana soo horjeesan kana leexan. Annagaa aragnay, annagaa qabiil ku raacnay USC, inkastoona anugu ku raacin oo aniga dowladdeedii lagu kordumiyey. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay ogaanayaan oon u sheegaynaa ciidamada qaranku inay dadkoodana difaacayaan, dowladdoodana garab taagan yihiin. Wax qabiil raacay oo qabiil u leexday ama qaranka ka soo hor jeedana aysan jirin. Berigii hore waa dhici jirta in dad intay mucaarad noqdaan dal kale u galaanoo dowladda ay ku soo ma jirto. Maanta waxaa weeye fakaana qaaba qawsayni ow adna ay taagantay. Dowladdanadaan difaacaynaa, shacabkanagaan difaacaynaa, inay qaxaanaan diidannahay, in la dhibaateeyaan diidannahay. Annagana facan mucaarad ku noqonna ma joogno. Dadka dhan oo mucaaradka labadan ladaanaa ka dhalin badan. Marka nin anugu aan ka da'weynahay, dowladdiina ka aqoo ogahay, ma isira karo. Laakiin nimanka dhallinyarada ah oo ciidamada ka tirsan, inkastoon ku kalsoonahay, yaan la leexina, dowladdooda ha difaaca.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.